Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Wasiirkii Khayre ugu dhowaa islamarkaasina warfaafinta ahaa kadib markii ay iskhilaafeen Khayre xilkan kala qaaday ayaa muddo kadib afka soo furtay, islamarkaasina wasiirkii warfaafintii hore ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geele ayaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo si weyn u dhaliilay, islamarkaasina sheegay inay nin jeclaysi wadaan, islamarkaasina intay xilka ay ahaayeen ee ku dunteen dastuurka dalka, islamarkaasina meeshay u joogaan oo keliya inay wax gumaadaan, islamarkaasina dadka ay la xifaaltamaan, aysan meesha u joogan inay wax horumariyaan. Sidoo kale wasiirkani ayaa wuxuu ahaa ninka ugu dhowaa ee Khayre u jeclaa. Wasiirkii hore ee Daahir Geele oo dhinacyo badan ka dhaliilay hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafida soo saaray. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka iyo hab maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dhaliilo fara badan usoo jeediyey hogaamiyaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, islamarkaasina ay wadaan oo keliya inay dad iska dhiciyaan. Daahir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hab maamulkeeda siyaasadeed ay yihiin mid aan ku salaysnayn cadaalad, islamarkaasina waxa uu sheegay inay soo kordhisay muddadii ay dalka xukumaysay burbur siyaasadeed iyo inin jeclaysi oo ay u aragto muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaarba uga fiican yihiin qaarka kale. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa isku mid ayay taagan yihiin, waa been, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ayay kala jecel yihiin, ninka ay rabaan oo keliya ama ninka kasoo horjeeda aad ayuu neceb yihiin. Waxa uu xusay isagoo ka hadlaya doorashooyinka maamul goboleedyada dalka in dowladda ay waxyaabo badan ka suuroobaan inay u samayso si ay u soo baxaan musharaxiinta ay wadato oo ay doonayso in doorashada ay ku soo baxaan, wayna dhacday tii Galmudug, ninkii jeebka ay ku wateen ayay iminka soo saarteen. Waxa uu sheegay in aysan jirin yadidiilo muujinaysa in ay doorashooyinka soo socdo ay mar kale dib u soo laabtaan madaxda xukuumadda, taasina uu ku tilmaamay in ay tahay mid ayaan darro ah. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka 2020-ka, 2021-ka. Waxa uuna sheegay in aysan dowladani dhexe, wuxuu yidhi in aysan dowladani dhexe aysan doorashadaasi qaban karin halka ay ku mashquulsan tahay arrimaha maamul goboleedyada dalka, dagaalada, islamarkaasina nin qabqabsi, islamarkaasina hubyo u aruurinayso oo iminka la arkayay Geda in shalay la geeyo hub aad u fara badan, islamarkaasina qabiiladii halkaasi joogay ay qoryaha isku haystaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi waxba ma qaban karto inta ay xilka ugu dhiman, islamarkaasina waxaa hubaal ah doorashada 2021-ka inaysan marnabo soo laaba doonin. Hadalkan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraaday, kaas oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkani ayaa xilka laga qaaday, islamarkaasina hadda waxa uu ku biiray mucaaradka ugu waaweyn ee iminka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ilaa iminka xisbi ku biirin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo subscribe saar oo kambeelka furo oo wararkii ugu dambeeya daawo. Waxa kale Abiy Axmed oo shaaciyey in la fashiliyo weeraro culus oo Al-Shabaab ka fulin rabeen dalka Etoobiya, islamarkaasina ay rabeen in malaayiinka qofooda reer Etoobiya halkaasi qaraxyo ku waabariistaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshaha Al-Shabaab ay doonayaan inay weeraro lamid ah kuwii Kenya ka fulisa gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo hortaagan baarlamaanka federaalk Soomaaliya dalkaasi iyo xildhibaanada golaha weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo doorashada dalka ee ka dhici doonta sanadka gudihiisa ayaa layidhi Al-Shabaab weeraro lamid ah kuwii Kenya ay ka fuliyeen ayay damacsanaayeen inay dalkeena ka fuliyaan, balse diyaargarow xoogan waxaan sameynay, uu yidhi, ciidamo deegaanka Soomaalida ee qalabka sida iyo xooga iyo wuxuu yidhi iyo xoogaga kale oo ammaanka, waxayna sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kaga hortageen weeraradii Al-Shabaab ay damacsanaayeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka jawaabay su'aalaha la weydiiyey oo ahayd waxa ay dowladiisa ka qabata amniga haddii ay Al-Shabaab soo weerarta. Xataa waxa uu intaasi ku daray inay, wuxuu yidhi, inay jiraan xoogaga Al-Shabaab oo ka baxsan oo doonaan, wuxuu yidhi, ay ka baxsan oo doonaya inay wiiqaan amniga Etoobiya, taasina ma dhacayso. Howlgalla lagu hortagayo tallaabada ay qaadi lahaayeen kooxahaasi Gaashaanka kuwa xumada jecel ee gudaha iyo dibadda ayaa la qaaday ciidamada qalabka sida ee Itoobiya iyo laamaha, wuxuu yidhi, laamaha kale ee ammaanka. Howlaha aad u badan ayay qabteen, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Dowladda dhexe ayuu sheegay inay ka go'nayd sidii ay wax weyn uga qaban lahaayeen amniga iyo xasiloonida gudaha. Sidoo kale xusay in dadaalka dowladdu miro dhal noqon karto oo keliya marka kaalinta kaga aadan ay ka soo baxaan qaybaha uu qusayso iyo shacabka guud ahaan, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, ra'iisul wasaaraha ayaa afkiisa ayaa kusoo afmeeray inay Al-Shabaab waxay damacsanaayeen qoorta ka jareen. Dhinaca kale, wasiirkii amniga, wararkii ugu dambeeyey wasiirkii amniga Jubbaland oo ka baxay Beled Xaawo, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey kasoo baxayaan. Markii ay Amnesty International shalay baahaysay in gacanta loo soo geliyey, ayuu durbadiiba maanta kasoo duulay magaalada dalka Kenya, islamarkaasina Beled Xaawo imaaday. Haddana waxaa laleeyahay Beled Xaawo ayuu ka baxayaa, Mandheera xadkeeda ayuu galayaa. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirkii amniga Jubbaland ee kasoo baxsay dowladda federaalk Soomaaliya ee Xamar ayaa ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo dib ugu laabtay degmada Mandheera ee ku taala dhinaca kale ee xadka Kenya uu markii horeba kasoo galay, islamarkaasina laleeyahay Kenya halkaas inay ku dhuumiso ama ku qariso ayay rabtaa. Janan ayaa la kulamo kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha ka tirsan degmada Beled Xaawo ee kuwaasoo la xiriiraya ammaanka iyo siyaasadda gobolka. Wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha deegaanku ay Cabdirashiid Janan u sheegeen inuu ka laabto degmada Beled Xaawo, uusan dadka deegaanka usoo jiidin dhibaato, maadaama ay baadigoobayaan dowladda dhexe, islamarkaasina booliiska Soomaaliya ay ku rajoogaan. Sidoo kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Beled Xaawo, iyadoo aan la ogeyn waxa uu kala hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa baadigoob xoogan ugu jirtay Cabdirashiid Janan kadib markii uu maalmo ka hor ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo loo haysto inuu galay dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, islamarkaasina hay-adda xuquuqda aadanaha ay baadigoobayso. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay waaran lagu soo xirayo ama lagu soo xirayo Cabdirashiid Janan oo loo diray booliska caalamiga ah ee Interpol si gacanta loogu soo geliyo doono maxkamadeyntiisa dalka lagu soo celiyo. Si kastaba ahaatee, waarankaasi ayaa loo diray dalka Kenya, islamarkaasina booliska Interpol ee ku sugan gudaha Kenya ayaa la yidhi waa inaa gacanta noo soo gelisaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan la joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Musharax kale oo taageeray doorashadii Dhuusamareeb ee Axmed Cabdi Qoorqoor, islamarkaasina ka soo jabay dhanka Odawa, ayaa kusoo biiray musharaxiinta. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ka mid ahaa afartii musharax ee ugu saamaynta badneed doorashadii Galmudug, balse ka haray tartanka doorashadaasi, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi iyo isbeddelkiisa ee ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Weheliye, Mr Weheliye, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa markii hore taageeray doorashadii Dhuusamareeb ee lagu doortay Qoorqoor, isagoona sidoo kale u hambaliyey madaxweynaha cusub. Sidoo kale qoraalkan ayuu xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye uga hadlay marxaladii kala duwaneed ee soo martay Galmudug, wuxuuna tilmaamay inuu isaga gartay inuu tanaasulo si loo afjaro khilaafka la degay horumarka maamulkaasi, islamarkaasina uu yidhi maamulka horumaro. Ugu dambeyntii wuxuu u mahad celiyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Markii hore waa uu kasoo horjeeday, laakiin Qoorqoor markii la doortay ayay dhammaanba isbedeleen. Waxaa hadda keliya oo soo haray Master Odowa, intii kale Jamaal Guutaale asna waa uu soo hambalyeeyey. Galmudug la wada leeyahay baadigoobaysa waxaa bilaaban duu yidhi Abriil 2017-dii, kadib markii aan la wareegay xilka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta. Dadaal dheer kadib waxaan Alla nagu guuleeyey, uu yidhi, in aniga iyo intii igala shaqaynaysay guulaha, ayuu yidhi. Kow, waxa uu sheegay curinta, abaabulkii iyo hirgelintii heshiiskii Jabuuti ama dalka Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu mideeyey. Waxa uu yidhi isku darkii baarlamaankii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb. Saddex, heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca, ra'iisul wasaaraha ku tagay Dhuusamareeb si loo yagleelo Galmudugta cusub ee maanta. Tusaale ninkaana usoo qaadanaya in dadkii kala qayb qaatay heshiisyadii xilligii uu asiga wasiir ku-xigeenka ahaa ee wasiirka amniga. Wuxuu yidhi lambar 4, isku dhafkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca in lagu guulaysto shaqooyinkaasi waxaa suurtageliyay, yidhi, kana qayb qaata, yidhi, mas-uuliyiin kale ah, uu yidhi, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laba, ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdisamed Maxamed Maxamuud. Lix, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Toddoba, madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Sheekh Shaakir Cali Xasan.
Hogaamiyaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame, wasiirka qorsheynta Galmudug Mudane Cabdikaafi Qaaf Cali Yare Cali Aadan Aadan Cismaan Xuseen Maxamed Cabdilxaliim, urur goboleedka IGAD, ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta kor ku xusan, ninkan hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: mas-uuliyiinta kor ku xusan waxaan ugu mahad celinayaa doorkii ay ka qaateen dib u soo celintii Galmudugta cusub. Intaasi kadib waxaan ka mid noqday, yidhi, musharaxiintii usoo taagnay xilka madaxweynaha Galmudug 2022-ka 2024-kaasi ahaatee mas-uuliyiintii dowladda dhexe iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug waxaan ku kala fikir duwanaanay qaabka loo marayo doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Sidaasi ayaana horay doorashadii Galmudug ee ka dhacday 2dii bishii labaad 2020-ka ee lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba aniga oo hadda wuxuu yidhi aniga oo og wadadii dheereed ee lasoo maray isku keenistii Galmudug, islamarkaana ilaalinta midnimada iyo wadajirka Galmudug, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda goboleedka Galmudug ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana leeyahay hambal iyo xilkaas Allaha idinku asturo, waxaana u ballan qaadayaa inaan si buuxda ula shaqayn doono, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda la doortay, iyagoo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo bulshada reer Galmudugba, inay isku doonaan dhinacyada tabashooyinka qaba, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, madaxweyne Xaaf, si loo gaaro xal loo waaro ee Galmudug loo dabageeyo dowlad goboleedyada dalka. Islamarkaasina waa ninkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Qoorqoor taageera oo kasoo jaba dhinaca mucaaradka iyo islamarkaasina Odowaa. Awalba wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen oo wasiirka arrimaha gudaha ayuu wasiir ku-xigeen ahaa, islamarkaasina wuxuu doonayay inuu madaxweyne isku sharaxo kadib markii uu xilka iska qaaday. Halkaan naga daawanaysa waa Calanside Media, fadlan nala joog.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.